Michael Rubin oo ah khabiir lafagura siyaasadda iyo arrimaha ammaanka ayaa ugu baaqay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump inuu kala saaro Somaliland iyo Soomaaliya hindisihiisa mamnuucidda fiisayaasha iyo socdaalka ah ee uu qorsheynayo inuu kusoo rogo dalal kala duwan oo ku yaala caalamka. Michael Rubin qoraalkan oo uu ku daabacay Washington Examiner maanta oo ay soo xigatay wakaalada wararka Somaliland ee Solna ayaa wax ciwaan uga dhigay "Mamnuucidda fiisayaasha ee Trump waa inay kala saartaa Soomaaliya iyo Somaliland". Michael Rubin waxa uu xusay in Soomaaliya ay mudan tahay in laga mamnuuco fiisayaasha, waxaana uu tilmaamay in Muqdisho ay ku faraxsan tahay inay qaadato balaayiin doolar oo gargaara xilli ay si cad ay ula jaan qaaday Muqdisho Shiinaha oo ay shaacisay taageeradiisa. Khabiirku waxa uu ku eedeeyey in musuq maasuqa ka jira dowladda Soomaaliya ay dhalisay in argagixisadu ay mar kale kusoo noqoto Muqdisho. Michael Rubin waxa uu ku dooday in Somaliland inkastoo ah oo aan la aqoonsan haddana ay si weyn uga duwan tahay Soomaaliya. Waxa kale oo uu bayaamiyey in Somaliland ay tahay mid dimuqraadiyaed ay ka jirto oo madaxdeeda lasoo doorto, halka mas-uuliyiinta Soomaaliyana uu ku sifeeyey qaar lasoo magacaabo. Mr Rubin waxa uu xusay in Somaliland ay xulafo ay la tahay Taiwan, halka ay Soomaaliyana ay la safan tahay Shiinaha. Michael Rubin waxa uu majeertay oo si aada ugu ammaanay ammaanka caasimadda magaalada Hargeysa iyo magaalada dekadda ee Berbera, waxaana uu xusay inay ka nabadgelyo wanaagsan yihiin magaalo kasta oo ku taala Maraykanka. Mr Michael Rubin waxaa intaas uu ku daray in Somaliland ay si adag ay u ilaaliso xeebteeda dheer oo gaadhaysa masaafo dhan 450 mayl.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.